Waxaa maanta duleedka galbeed ee magaalada Berbera si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Ogaal, Rooda Cabdi Muuse. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey siyaasiyiin, cuqaal, odayaal, dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan, kuwaasi oo ku dhawaaqayey ereyada gubaabada ay ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha ururka cusub ee Ogaal. Waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey gudaha magaalada Berbera, halkaasi oo guddoomiye Rooda ay xadhigga kaga jartay xafiiska cusub ee ururka Ogaal uu ku yeelan doono magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdikhaaliq Awalbari, dhallinyaro, cuqaal iyo sulaadiin soo dhoweynayey guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Ogaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddadaynu saaka waxay ahayd un inaynu xafiiskan xadhiga ka furro, guddoomiyahana aynu soo dhoweyno. Labadiiba way noo suurto galeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bulshaweynta reer Saaxil, reer Berbere, reer Saaxil, aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal. Idinkaanu wax idinku nahay, idinka ayaanu wax idinku nahay. Aad baanu uga xunnahay xilliga kulul ee aanu idinku soo beegannay, laakiin waa noo dul qaadateen. Isku dareen baynu nahay, isku dareen baynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal.
Gudoomiyahan Ogaal iyo ururka siyaasadeedka Ogaal iyo guddoomiye Roode Cabdi Muuse xaq buu u leedahay in la soo dhoweeyo, in la doorto xaq bay u leedahay. Annana waannu soo dhowaynaynaa dadweynahan reer Berbera ee sharafta leh ee bacadka inta badan u taagnaana waannu mahad celina.
Ogaal soo gudbisay, soo raacday qoladeedaa galbeed, waxaan ugu talagalnay waanu soo gaadhsiinay inantaa. Xaggiina yaanay ka dhicin, annaga xagga yaga la isma xanto, ka dhici mayse, xaggiina yaanay ka dhicin. Annagu waqtaameedi Roodi Rooda waxaanu leenahay wanagaa ku soo gaadhsiinay safarkaa. Safarka xiga waxaa noogu xiga gobolka Gabiley. Roodi ka dhici mayso xagga yaga, xaggiina yaanay ka dhicin, reer Berberaay.
Xisbiga Roode Cabdi Muuse, xisbigan Ogaal, sidaad ururkan Ogaal sidaad ogtihiin, waxaan ku dhagiisu waxaa weeyaan waa Ogaal xoogaal dhalinyarta iyo baahi dadka baahiyaha gaarkaa leh, dadka tabaalaysan, dadka waxbaranaya, dhammaan xisbigan ururkan wuxuu Ogaal buu yahay, Ogaal hoosuu yahay. Waxaan leeyahay bulshada inantaa Roode Cabdi Muuse waan ogahay, waa ina firfircoon, waan hubaa waxqabadkeeda. Waxaan leeyahay yaa loo kala hadhi.
Gebagabadiina waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeedisay guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Ogaal, Rooda Cabdi Muuse.
Waa salaan ehelnimo. Salaan ka bacdi, anigoo khudbaddayda dib u dhiganaya, waxaan jecelahay inaan ku hadlo magaca urur siyaasadeedka Ogaal. Ogaal waxaanu ka nahay dalkayaga, Ogaal waxaanu nahay dadkayaga, Ogaal waxaanu ka nahay dhaqaalaha dalka, Ogaal waxaanu ka nahay dibudhaca siyaasadeed, Ogaal waxaanu ka nahay xisbi xumada dalka ka jirta, Ogaal waxaanu ka nahay hoggaamintu inay naga ciirsan tahay, Ogaal waxaanu ka nahay, Ogaal waxaanu ka nahay xaaladda guud ee Berbera, Ogaal waxaanu ka nahay halkan inay ku nool yihiin Berbera dadkayaga intii ugu liidatay. Berbera waxaa ku nool maxastayadii, waxaa ku nool kuwii la ilaalin lahaa, waxaa ku nool kuwa dhaqaalaha dalka daawada ee weliba gelbiska isku dhaafiya. Magaca Ogaal ee aanu sidanno ee urur siyaasadeedkani ku tartami doono ee uu saaxadda siyaasadda kaga tartami doono ee Ogaal, Ogaal waxaanu nahay Ogaal dhaba. Ma nihin kuwa diyaaradaha dalka u soo raacay. Habeenkan kacay ee iskuul la igu daray, iskuulkaygii waxaan ku bilaabay daasad caana liidooyo daldaloosha. Waxaan ka shaqeeyey xafiiska dhaqaalaha dalka ugu sarreeya, kastamka Berbera. Waxaan maanta joogaa halkan. Maalintaa ilaa maanta waxaan ogaal ka ahay dadkayga, waxaan ogaal u ahay dalkayga, waxaan ka mid ahay kuwa Berbera gaarka loogu koriyey si ay qaranka u anfacaan, si ay dadka u anfacaan, si ay Saaxil u anfacaan. Waxaan jecelahay inaan Somaliland ku tartamo siyaasaddii adeerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan jecelahay inaan tudhaalihiisu ekaado. Waxaan jecelahay inaan dhisidii qaranka yeesho. Waxaan jecelahay inaan doodiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan dowladnimadiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan deeqdiisii yeesho. Siyaasaddaydu halkaasay ka duulaysaa. Intaa ka bacdi Berbera halkan umaan imanin inaan madaxweynaha qaranka Somaliland halkan maanta ka maago. Uma imanin inaan Berbera ka sheegto. Waxaan u imi keliya inay Saaxil dhaawacyadeeda dhayato. Madaxweynaha maagi maayo, taageeradii shalay la siiyey teedii baan ka rabaa dadkayga. Doorkiisa hadduu qaatay, Hadduu qaatay doorka dadkiisu leeyahay qaadan maayo. Waxaa iska leh cidda maanta saaxadda timaadaa iska leh. Waxaan intaa ku darayaa Saaxil wax kale uma oomanaa. Berbera halkan markaan joogo, Saaxil iyo Berbera wax kale uma oomanaa. Waxay u ooman yihiin cududii dhallinyaradan ka midka ahay. 25 sannadood ayaa Berbera halkan lasoo dhisay oo qaranka la dhisayey. Xilligii iyada la dhisi lahaa waxaa ka daalay oo dareemila generationka u kacay. Halkaa waxaan kaga baxayaa, waxaan ku soo gabagabay.
Wararka Horyaal TV.